Demi xaaskeyga ayaa la joogaa, waaba ninkeygaaba qabo uu reebo qabta gabadheeda way xanuunsatay dhahda quraan saar. Waxaa kusoo dhacday labada naag inay is ogyihiin oo asa loo tashanaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaali aan jeclahay, isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta sheekada gabadha noosoo sheegtay ama qisada sheekadeena haddaa guda galno, gabadha waxay dhahday sida iigu soo qorto qoraalkeeda. Horta TikTokna wax waa laiigu soo qoraa dee TikTokeyga bartaan baa soo saaraya, follow iska soo dhaha. 100,000 baa hadda xiris iiga dhimanay, waa gaari rabaa, follow isoo dhaha. So laakiin Instagramkina igu soo qortiin aan ka jeclaa lahay haddii aa rabtid inaad talo lagu siiyo ama haddee private time ee public tahay. Snapchatkeygana waa kaas haddii igu soo isbaranay, waa isguursanay, jeceyl fara badan, maxabo fara badan ee dhahday. Guurkeenii koowaad markii ugu horeysay, cunugeenii koowaad ee kabadaasow iyo guurkeeniiba nimcii nasteexa rabbi ayaa ku jirnay dhahday. Laakiin marxaladii labaad waa markii aan uurkii labaad yeeshtay, buuqii bilaabmaday ilaa hadda aa beebiga ka dhalay dhahda oo inay dhahday in uu sidaan isku noqon doono ama dadkii fiicnaayo quruxda badnaayo familkii lamaanihii inay sidaan noqonaya weligay maanan isdheheynin dhahday. Xataa mararka qaarkooda waagi hore asxaabteeda ayaa iga maseeri jirto gabdhaha waayo siduu ii ixtiraami jira xiriirka markaa lahayn, markuu i qabayna wayba kasii darneeday dhahday. Soo anoo la yaabanay dhahday isbedelka labaad uurka maxaa ninkan isbedel ku keenay isdhahayo ayaa maalin maalmaha kamiday dhahday xili duhur oo qada soo doontay dhahday. Markoo soo doontay kadib anigana xaamila ahay dhahday, cunugtii yareedna way ii jiiftay dhahday. Kadibaa waxaan sameeyey dhahday sida caadada qadadii iyo wixii ayaa diyaariyey meesha. Markaa qadada diyaariyey dhahday oo lagu qadeeyey oo caadi jabigiihi dhahday, buuqii wuxuu ku imaaday ka sheekeynaysaa mugtaa oo caadi jabigiihi dhahday oo taleefankiisa usoo dhacay. Markuu usoo dhacayna wuu qaaday, qolkuu galay. Qolka markuu galay dhahday, ani hore dadka maseerka badanna miya dhahday, dadka laakiin waxweyn wax ka dhiga miihiya dhahday, mana kala jecliya dhahday, maysan ku jirin dhahday shaki shaki iyo cabsi cabsi iyo waa ninkan ama xabadoo luuq uu jiraa iyo maku jirinay dhahday. Soo anoo sidaas ee dhahday ilaa amarkiisata alaabtiya meesha ka aruuriyay dhahday, jikadiyaa geeyay. Anoo soo noqonaa qolkay dhahday, si kama ee dhegteeda waxaa ku maqlayaa: "Waa ogtaa xilliga aniga gurigeyga joogo ha isoo wicin ayaa ku dhahay, ma fahantay? Soo maanta haddaadan oo kuusoo doonan waayo qado, micneed maaha inuu dhahay ina isoo wacdid yaa. Marka taleefonka demi, xaaskeyga ayaa la joogaa, dee ma rabi inaa isoo wacdid." Aniga waxay dhahday waxaaba ila noqotay dhahday riyo, hadalkaas inuu riyo yahay. Waxay dhahday ilbaabkiina maanan furinay dhahday, waxaana wax arkin, waa soo bax fadhigaa kusoo laabtay. Marka waxay dhahday qofka markuu wax sameeyo ama wax sameeyo reaction wejigiisa wuxuu bixinayaa dhahday isbedel ama waxaa ku arkaysa ama cabsi ama waxaas. Markaa isdhahay dhahday wejigiisa fiiri siduu yahay. Markaa fiiriya dhahday, waaba ninkii sidii aa ku ogaale waaye dhahday, wax weji eh ama wax nin luuq naag lasoo hadlay maahan. Isla markii maskaxdeeda waxay iska dhaadhicisay dee waxa adaa shaydaan ku maqalsiiyey, ninkan guriga qolka iska galay wuu iska soo baxay maahay, wax maada maqlin ee niideeda dhahday. Waa kasii socday dhahday, noloshii hore ayaa usii wadanay dhahday. Anigii shakigii maba isku abuurinay dhahday. Markaa isku abuurtid ayuu cudur kugu noqonaa shaki, waana run, cudur kugu noqonaa. Bis waxay dhahday daacadnimadaada mar waliba haddii daacad ay tahay way iska jiraysaa. Anigoo sida iska ay dhahday haddana koolkaas oo lagu hadlayo ay kasoo wareegatay maalmay dhahday, maalmo aan number isoo wacay dhahday, numberaa isoo wacay dhahday. Numberkii ka qabtay, "Hello" markaa dhahay, waxaa ligu dhahay, "Ii waran, heblaayo miyaa?" Markaasaa waxay dhahday, "Haa abaay, heblaayo waaye." "Haa walaahi bila abaay macaaneeti, see tahay, fiican tahay, ma dhash masuulo waa iswadaa abaay, dhaloogeyga ha kuu dambeeya, qof ikasaayaa tahay yaa tahay?" Aa dhihi dhahday. Markaasay dhahda, "Haa abaay macaaneeti, odaygaada iskula shaqeynaaho, saasaa ku ogaaday inaa uur leedahay, nambarkaadana asaa kasoo qaatay. Marka abaay barasho wanaagsan, waa kaasaa." Ee abaay barasho lamida dhib malahane, aniga odageyga horemaba iigu sheegin qof la shaqeeye, marka dhib malaha. Anna waxay dhahday qof furfuran baa ahaa dhahday, meeshi baa Hoolaa haystay dhahday, sheekaleeb la galay dhahday. Haye, ii waran, maxaa heesaa, intee kala shaqaysaa, meeqa sanaa la shaqaysaa, weligay kaama maqline. Gabadhii baa wareys u galay dhahday, si inaa hay'ad ah camal bes. Markii dambe dhahday, Allahu mustacaan, ilaa afkee been ka reeb. Markii dambe aad gabadhiisa isku wareysanaynay telefonkii, aniyadoo sheekeysanayna odageyga imaaday, codkiisay maqashay, taleefonkiina waaba jirtayba. Markay jirta xasla gabadha maxay u jirtay? Bal meesha anigina waxay dhahday ninka wax maba dhihina dhahday, hoosheeda sii watay. Gabadhii maalin labahaday haddana isoo wacday, waaba ii baratay dhahdayba. Aniga maba ogey dhahday gabadha saan iisoo wacayso, waaba ninkaygaaba qabo, uu reebo leedaa 3 bilood miyaa walac miyaa waxaasay u tahay, anigana kama warqaba. Baayileedan qaracdano isoo wacay maalinta labaad, sheekadeena jii sheeka isku dhufanownaahay dhahday. Babaayo, walaa bilaa talaahay, ninkaada wuu shidan yahay, ninkaada nin maskiin waaye, ninkaada suuqaasiita naagaha ka daba ordaan, adig gurigaa iskaaga jirtaa, dee ninka waa ku kalsoon tahay miya sidaa? War naagta waxay bilowday dhahday in ani pressure isaarto ama culeys isaarto ama ninkeyga shaki ee iga geliso ama iyada leeleela qabaa si iskee ogeysiiso in uu ninkeyga ani naag qabo se ii ogeysiiso. Ayay waxay bilowday inay idhaahdo naaheedha guri baa iska fadhisaaya, marmar shaqada isku soo aaday, soo bax, ninkaa iska nin saan u shidan oo kastoo yar iska haysto dhaqaalo oo hermagaalo furfuran, naag ma dhaafaye naayaahedhe camal. Naagtu waxay dhahday banaaga adduunka u jeclaa camaleeba ila noqotay dhahda talada ji. Waxay dhahday hayhe baa dhib mala. Waxaa bilaabay dhahday ninkii inaa lugta lugta u saaro, ninki inaa kontaroolo, ninki inaa taleefonkiisa duqiiq dhaho qaaqka daba dhahoy dhahday, meesha lugta dhiga dhigo ninki yaab. Bal Ilaahay amarkiis badanaahay dhahday anigii, laakiin ninkii sidii u wanaagsanaa jeceelkii farxaddii siinayay markaa uurka labaad yeeshtay waxaas ma jiraan, laakiin si normal oo family caadi u dhaqmoonaa. Laakiin kookoolintii hore koolin jira wuu joojiyey. Dabeecadaas inuu joojiyino qofku wuxuu ogaan karaa markuu qofku wax ku arko, dhihi karaa haa ilaa waxaa isku bedesha, waa sidaa miya, waa sidaa. Laakiin anima fahansaniye dhahdayba xabadaneetiyaa maalin iyo duhur iyo casri iyo cishaba ka joogi la-ah. Way isoo waceysaa maanta oo dhan, way ii sheekeynaysaa, way isoo waceysaa, way ii sheekeynaysaa, way isoo waceysaa. Markii dambo naagtan markay aragtay inaana kala jecleen, aab baraf ahay, ee ogaatay maxay ahayd inaan qof daacad ahay oo maskiin ahay oo calaashaan nin laga qaadan kara camal ee iska dhaadhicisay ineeba aniga dhanba gacanteeda aa ku jiro. Adiga naagtan waxaa kasoo wareegataa adiga labadoo bilaa saaxiibe ahayn. Labada bil markay kusoo wareegataa maalin waxaa arkay message soo dhacay dhahday. Haddana isla marka waa laysoo wacay dhahday, nambarkeeda ma ii save garaysnaanay, caadi la yihi dhahday. Ninkana nambarka naagta korooba ka kasaa, waa ilaa naagtiisa. Aniga leeba ogeynaa dhoowasho ee aaba dabaaloo doqon eh aboohelow hirif iyo jafa soo dhahey, nambarka ha arkay, ha isku kaakaaday, horta ha jareeyo bis. Nambarkii uu ku damiyey, WhatsAppkii uu guda galay, wuu fiiriyey, wuxuu arkay inaan sheekeysano, codad isku dirno, kaale arag. Ninkan already maskaxdiisa waxaa kusoo dhacday labada naag inay is ogyihiin oo asa loo tashanaayo. Ninka heer wuxuu bilaabayba cararo, fakado oo ooba ila hadlin, iga dhuudhuunto, isbedel, weji bedel, hadal haddaa dhaho hadal kulul. Aniga waxaas dhahaa bal ninka maxaa ku dhacay, ma ogiye dhahday, meesha layga soo masiibay ama layga soo habaaray maba ogiye dhahday. Ilaa nin waa cabsadayay dhahday, ilaa naagaa dumarka waa iska taqaanaa, shaydaana la taliya, wuxuu isdhaha maybe kuwaan qoortay ku dheeree rabaa. Anyway, yaa warniigu daalinin, Faaraxan cabsiyuu bilaabay dhahday, kaada kaada inuu jajarayuu bilaabay bis. Adiga maalin dambo dadka hadalka oo markaa isdhahno hadal xun i dhaho miyuusan ahaan jirin. Waxaa ku dhaha walaala macaano waa isdagaalnay dhahdaday, walaala macaano buuq badnida oo qaylo badnida oo gafurtaag badnida, maxaa kaa qaldanaa dhee dhahday. Markaas wuxuu igu dhahay fiiri uu dhahay, noo naaya adaa isbedesho dhahay, naagaana barata dhaqdhaqdaada iyo dhuqdhuqdaada iyo buqbuqdaada kama wehelno dhahay. Yaa haddii aa waxa aawadid aa ii sheegi waa siduu dhahay, yaa kuley aniga wax kasta iga filo, wax kasta iga filo, maxaa laawree dhahday. Meeshaa kuleetii ku dhagay dee anima ii booteynaysaa, anoo xaamilay, anima ii hanjabaysaa, anima wax kasta iga filo dheh, maxaa qaadan kartaa, maxaa naag baqbaq bilaawday ma joogseyso, ma joogseyso.
Adiga baqbaqdiisaa u waday wuxuu yidhaa, walaalax makuu sheegay, guri ma wada joogi karno, adaa xaamile, guri reerkiina aaso, soo naso, soo dhal, kadib aas arkeenaahe. Waana runa, cunugeyga koowaad guriga hooyaday oo kusoo dhalay dhahday. Adiga wiif jogaa dhahay dhahday, waa isxanaaqiya, isgafuuriya dhahday, reerkeygii baa liigeeya dhahday, meesha iska joo islaantii oo ilaan waqti kasta wax la cunaa uu aadaa ma hooye. Abaayleeda isoo wacday, ii waran seetaa saa u sheekeysanayna dhahday. Hay, guri waa ka tagtay, warka isii. Waanaxay dhahday. Naaya, guri inaa ka tagayaa kuu sheega waa oo ninkaadaa ii sheegay. Adiga ninkayga wax kasta kuu sheegaa, ma shaqaan iiga dhexaysay dhahday, mise reerkiisa qaasoo kuu sheegaa? Shaqa dhan nagama dhexaysay dhahda abaaya, ninkasta adigu ku qabo aalee qabaahay dhahday, saaxiibtaada na waa ahay dhahday, ninkaada naagtuu qabina waa aa barasho wanaagsan. Hayhay dhahday, dhul maa joogaa, cir maa joogaahay dhahday, saasa u jareeyay dhahday. Yaa si geeri xanuun badan oo familkeena ku dhacda lee sheega camal aa lugihii dhagaxa ay noqdeen dhahday, waa dhaqaaqi waaye, riya ila noqotay. Naa been badnidaa ku dhaha, balaaye beenta badan, beenteeda hadday tahay dhahda, abaa macaan, adigana bilashaas uuraa ku jirta dhahda, anigana haddaa adi dhashid 2 bilood kadib aa kaa daba dhal rabaa dhahda, xaamilaa u ahay, xaafadaas xaafadaasaana deganay dhahday, ninkaadan dhahday har iyo habeen waqtiyaa qaadanaa, waana sheekaysanaa, waana isjecelnaana dhahday, ma fahantay dhahday. Yaa abaay macaan, haddaa aamin waasina dhahda, sabraanteena iyo adduunkeena waa kuwaanaa. WhatsAppka waxaa liigu soo diray dhahday, ayaga maba ahanbo, iyadoo iswalaaqayso, iyadoo timaha u deysan, ayadii iko u i a isku ee dhahday, waxaaba sheegi karin aa meesha ka socday dhahday. Anaga maqrib weliba oo markuu shaqada ka imaado uuna soo maraya, biilkeen wuunuu keenaya, wixii u baabaahanaan iyo gabadhiisa yar waxay u baahantaha wuunuu keenaya. Anigii xili ay ii sheegtay, xili subaxay aheeda, ilaa maqribka laga gaaraayo, ilaa maqrib laga gaaraayo, salaa ku fadhiya ma qabi. Meeshaanaa baroor iyo ootin galay, meeshaanaa raftay, meeshaanaa u orday, intaa u orday, intaa ka baxay, intaa ka dhacay, wargeedaha madaxayda ku dhuftay. Wax aan sameyn karo ama wax aan ka qaban karo xaaladda xilligaas la maraayo malahan. Markaasaa hee xanuun dhabarka iyo cirka iyo dhulka meelus iiga imaaday la kaseynin aa imaaday. Waxay dhahday xilligii dhalmada la gaarin oo maalmo iiga dhimantay dhahday, ilaan bish 9 waa ku jiraa, laakiin sugtii aa ii dhibneeday dhahday, waa la gaarin baa nabaro iskay soo tuureen. Hooyaday iyo walaashii curuday meeshaana leysoo kala orday, nabar dhab dhab, xanuun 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 xanuun, waxaa ka bixi baay dhahday xanuunkii ahaa, ma dagaalaa galaa mise xanuun? Waxay dhahday fooshii ku rafaaday, 3 biro fooshtay, al-ultima lee qalay, camaliyo oo liigu qalay dhahday, warkan waa ku heeyaa, wuu kuu naxsanahay dhahday, ciilka adduunku iheeyaa, waxaa ku dhaha waali way iheesaa aniga dhan. Waxay dhahday wax liigu tilmaami karo oo bili-aadan la dhihi karo waxaasuu yahay malahanay dhahday, aniga dhan waa khasanahay dhahday. Haddaa qofkaas lee hor keena xataa dil lee dhaho, haddaa dila xataa ciilka miiba-aaya dhahday, xaaladda aa ku suganahay iyo mashaakilka aa ku suganahay. Aboolowna oo imaanaa isbitaalkuuna daba ordooya, cunugii baqbaqdii dhaqdhaqdii waa lagu jiraa dhahday. Qalinkayga kasoo baxay, gurigii reerkayga ku reestay. Dee waxaa noqday dhahda naag aamusan, wixiyga waa laqay, boogteeda caloosha iyo boogteeda leegeysta waa wada laqay dhahday. Naagti block baa iska saaray, gurigeyga dib ugu soo noqday dhahday. Alxamdulilah, waxaa sameeyey dhahday umushii markaa reerkeyga kasoo baxay dhahday oo gurigeyga lagu soo celiyey, ninkii caadiyo iska dhigay dhahday, anna caadiyaa miib wuxuu isdhow dhaha naagtii isbedeshay. Saas ee taa waa nin cabsanayo, bakeerigii dhulku dhaco ama jabo oo boodayo, si ina bistoolad ama nin dil geystay oo cabsanayo camal uu ahaay. Sidoo isna cabsida ugu jiray, anigana cabsida oo anigana wasirteed u qarsanayay oo naagtana way yaabtay. Waxay isdhahday, bal naagtan intaa u sheegto oy aamusan iyo reerkan weli isdhaqanooyeen, bal maxaa qaldan? Ayadina way dhashay bilooyin kadib, aniga markaa dhalay kadib ee iyadana dhashay. Markay sidaa u dhashay, ilaa ninka naagta markay u dhalis isbitaal uu aadaa, wuu baxaa mahoo naagta kalehe. Ninka xilligaasaa la gaadayay dhahday. Ninkan jafuu dhahay, isbitaalkii iyo habeenkii inuu imaan waayo bilaabay, iyada caadiya u dhashay, anila camaliyu dhalay dhahday. Soo marka isbitaalkii wuxuu aaday, walaalow intee aaday, maxaa kugu dhacay? Wuxuu bilaabay inuu dhaho, walaale macaaney, shaqaa kusoo daahay maanta, alaabaa naga halaawday, alaabaa noo soo degi waasay, kaargoowaa sidaan eh, kida kida kida, been buu garbaha ii joojinahay dhahday, anuu og oo ku jeef oona kusoo kacay dhahday.
Alaa kulli xaal ma iswaalinay dhahday. Woolihiisa weygaas markuu soo dhamaystay oo guriga kusoo noqday, aniga waxaa ku dhahay shib iska ahay weli oo ilmahayga korsanaayo, oo laakiin dhaqdhaqdii iyo kalsoonidii badnayd iyo jaqjaqdii aasan jirinay dhahday. Isagana guriga mugdiyo noqdo, nalka hal mar laga damiyey, wuu imaadaa, wuu libstaa, wuu cunaa, wuu cabaa, wuu naga tagaa dhahday. Anagana ilmeynaa haysanaa, waa boodboodnaa, haddoo soo daaho sugoo ma jirto, waa iska seexanahay dhahday, moreel dhah ma jiro. Anigii waa qarxi rabaa, cidaa wax u sheeganaya iyo cidaa la tashto ama cidaa wax weydiinaa malahay dhahday. Waxaa bilaabay dhahday inaa keligii sheekaysto, jikadaa taaganaa mahoo tatatatatata, waxbaa daldalaa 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 daldalaa, ilmaha qaylanaya, bow haw, waa bursanaa, ilmaha waa dilaa, keligee dadamaa dadadadada. Markaasuu maalin maalin kamid anuu sheekeynaya keligee arkay, maxaa kugu dhacay walaali? Baa hadla, maxaa kugu dhacay? Waxaa bilaabay dhahday heer oo hadalkayga aniga bisle gudaha lay ka dhex hadli jiray, dadka ay maqlaan, isaa i maqle, walaashay curudoo ii imaata ay maqleyso, hooyaday ay maqleyso, dadka dhan waa ay maqlaysaa. U joogo hadal yaraan ku tuuranaya dhaa tit balaayo ba sheegahay dhahda, leema fahmaa. Anigoo sidaas ay hooyaday bay qabtay, gabadheeda way xanuunsatay dhahda, quraan saaraa laga geeyay dhahda, waa laysoo quraamiyey dhahda. Quraanka sida lii wada lii wada lii wada, waaba naag gudaheeda maseer waali iyo wixiisa isku caburinaysa, isku caburinaysa, isku caburinaysa dhahday, qarxi rabtaa ahay dhahday. Bes haween haweenaha kamid ee la Ilaahay saa u barya u barya, ilaa maskaxda ii deji ii deji u dhahaya. Go-aan waxaa keensada dhahday inaa dhaho walaalo macaano iskee fur. Ninkaa umaado waxaa dhawa dhahda, walaalo macaano iskee fur, maxaa kugu furaa weji ahaa ligu dhahay dhahda. Waxaa ku dhaha waxaa weji igu fure naagta oo qabtid oo ilmaha kuu dhashay oo xaafadaas degan oo heblaayo heblaayo magaceeda lahaa oo intaan ay ii qarinayso, waxaa aan la xanuunsanaa oo la jirana oo quraan lasaar laygeena maahinay dhahday, jiro kale i haysato. Waa hadalka iyo warka iyo waxaa runta a oga aa qarsanaya, runtiyaa nabar iigu noqotay dhahday. Halahan ka badanne waa dadkayga iyo ilmahayga inaan ka waashid ma rabi, naag jaamacad barato, aqoon lahoo aqoon-yahada ayay dhahday, ma fahanti? Si jaahilad inaa u dhaqmo aan nin bini-aadan u khafiifa u waashta diyaar mooyi. Walaalo macaanow, wuxuu dhaha feeriyo dhahay, naag adi iida ii tashateenuu dhahay, aa saaxiibteen, aa wax waliba ogeed, aa jina beebeen aan iskeeridey miya aa leedhay dhahay. Ani naagtaa intee ku tashanay dhahay, ani adi naagtaada intee ku tashanay dhahda. Naagtaada ida isoo wacday, way ila saaxiibtay, waxay iska dhigtay naagaa iskula shaqaysiin. Kadibna maalintii aa xanuunsanaya, ma xasuustaa fooshi qabanaysa ee sidaas saas dhahday oo sas may ku dhahda. Haa, maxaa caddeyn ah? Waxaa caddeynay dhahda WhatsAppka fiire, WhatsAppkaa la fiiriyo, fiidiyoyaashii sawiraantii adduunka ee soo dirtay. Teeda kale waxay dhahday adi aniga qiil kuu haystee, qiil kuu haystee, adi shimee qiil ii qabsanaysi adhee dhahday. Ninkan adduunka ha ku yaraado horta cir iyo dhul, waayo aniga waa horta oo iiga filanaya inaa ula dhaqmaana ula dhaqminay dhahday. Ani maskaxdeeda lee waalay, asaga maanan waalinay dhahday. Ninkan hirfi jaf buu dhahaye, naagtii buu cashir usoo dhigay horta, wuuna soo furay, wuu la soo dagaalay, wuu kasoo cararay. Anigoo ii imaaday, wuxuu dhahay xaal iyo xoolmarin baa bixinaa, wax kastana waa sameynaa, weligeena waa ku jeclaa, maantana waa ku jeclaa, qaladkaas yarana nin baa iska ah, damac baa igale, baq baq dhaq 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 aa bilaabay dhahday. Oo dhahay saas miya? Haa, inaa i qabtid ma rabtaa? Inaa iskula joogno ma rabtaa? Haa, gabadhaas soo celi. Markaa soo celi sidee dhahday, aniga naagtaadaa noqonaa. Hayaa lagu heshiiye. Ninkan naagtii dib uu soo ceshtay. Dib markuu soo ceshtay, adiga baahiley waa wac, waxaa ku dhahay in luu furo ani raali kama ahayn oo ku dhahay, hadda in luu soo celiyana raali kama ihiye dhahday, laakiin waxaan rabaa bisay dhahday khiyaanadu iqiyaanay iyo beentuu ii sheegay inaan ka aargoosto ninkan, ma fahantay dhahday. Marka hoosha adile waa abaa hadaa ku jiraysid iyo hadaa ku jireynin. Waxaa bilaabay dhahday inaa horay usii socdo, shaqo raadsado, gabar shaqaalo keensado oo ilmaha uu tago, lugahayga ku istaago, aba ninka baba itaa maxaa tahay aanan dhihin, Oo danaheeda u socdo, waayo familkeyga markay ogaadeen dagaalka iyo khilaafka furiinka, familkeyga ma ogolo gabar ninkeeda la furaayo ama waa liigu qeyliga dhahda. Hooyaday waa maamo kulul, waa igu qeylisay, bartaa fadhinaya ninkaada dhaqo saqad baa taa lalahaa, haddaadan naagaanan oonin ilma korsato camal adin dhaha leeshitay dhahda. Aniga aqliga aa keenay dhahday inaan shaqaysto, ilmahaygana haysto, gurigeyga ku noolaado, naagnimadeyda iyo danaheyga aa wato, oo laakiin ninkan naag aan u noqonino yaa oo dhuqdhuq iyo naagteeda hataa iyo xaaskeyga filinkaas aa iska fahmi karti moogtahay, ma uroona afkee aanan oo camal ma naga dhexeysay dhahday, laakiin waxaa naga dhexeeya hay hay bisle oo ilmahaas unbaa naga dhexeeyo. Xadkaada ku ekoob, anna xadkeyga ku ekaana, afaar laa isticmaalunay dhahday. Bis adiga naagta kale inta aniga shaqadii adduunka ku jiro, cunug kale baa laga dhalay bac, aniga lugihii ku taaganaa. Ninka wuxuu bilaabay inuu iga dacwoodo, inuu dho naagtaneeti inay maxay ahaydeti dhasho ma rabto, anuu ninkeeda ma i rabto, anuu ninkeeda. Adiga waa iska taqaani mawduuc oo famil dad isqaa waa ogtii mo nimanka qaarkooda warkaas way sheegayaan, way ordeen. Adi habartii iyo u sheegay naagtan hawadeeda maanta maxaa kaa qalda? Ani waxay dhahday ninkaan mabrabiya dhahday, ilmahan lagu korsan waaya maahe, ninkan dan iyo xaaje ah kaleyaa malahan, hadduu iqabaayo hadduu ifuraana kalama jecliya dhahday. Teeda kalena furuy markaa dalbatid aa ninka qiimo u yeeshay dhahday. Aan hal maraa la hadlay, halkaas marna inuu ifureynin markaa arkay dhahday, kiiskana waa iska dhigay dhahday. Aan nolosheedaa wadana, hadduu noloshaan raalli ku yaha ku jira dhahday, anoo wax kasta siinaya dhahday, cad iyo madow oo naagna u ee dhahday, isku qurxinaya, xaamil ahaa, dhul u titiraya hari habeenay dhahday, isi inuu qooqa naag kale ma aadin way dhahday, naagta kale ha ka dhadhalay dhahday. Aniga risanku oo ii keensada guriga maxay tahay inuu i fiirsado miyaarad camal, naag maheen moo nina ahaayay tiri. Aday aniga siduu isii la dhaqmale ula dhaqmaayahay tiri, no nin ani iga doorta naagay dhahday, inaan naag u noqdo waa habeenka xala tegay, adiga miinkaa cogsaday dhahday. Ninkaana waxay dhahday kibirkayga inuu jibiyo adduunku jecel yahay, inuu aniga kibirkayga dhulka dhigo uu jecel yahay dhahday. Wuxuu geed gaaban iyo geed dheerba u koray dhahday sidoo aniga aan ugu noqdo sidii hore, wuuna haleeli waayey. Markii dambo oo sida wuxuu ku go-aansada, wuxuu dhaalaan ka badan dee isma qabeeno, aniga gabadhaaneete way iga furan tahay. Sidaa lagu furay dhahday, sidii yaa gurigii ugu soo guuray dhahday, sidii yaa guri cusub u degay dhahday. Gurigii macala alaabtiis waa kasoo dhex bixi dhahday, labadeeda ciyaala gacanta kasoo watay iyo gabadha ii shaqeynaysay dhahday. Waxay dhahday waaba naag shaqaysatana waahay dhahday, reerkeena dhaqaale yara iska lahaayeen, guri yaroo waxaan degay dhahday saddex qol iyo adduunkiisa iyo alaabtiisa dhigdhigtay dhahday. Kaale aragay dhahday, nolosha way ii kala kacday dhahday, ilmaheyga waxay ii gaareen iskuul iyo dugsi iyo waa geegeystay, ma iga qasneen dhahday. Waxaa ku dhahay jawigeyga jiyo iiyahay dhahday. Soo nolosha maalmihii aa isdhaha ninkii aa doortay oo isdhahaya dhahday cimrigiina ma isfuri doontiin, inaa isfurayna nafteeda waa ka dhaadhiciyey. Ninka isdhahayo noloshaada jaceylku ku siiyey nin kale kuma siin doono mise ma ku qiyaami doono isdhahayna nafsadeeda waa ka dhaadhiciyay dhahday. Marka waxay dhahday adduunka waxaa ogaatiin gabdhay dhahday, qof kastoo ha aaminin, naftaada keliga lay aamin, waayo naf kaloo kugu soo biirta ama jaceyl kuu sheegata haddaa aamintiday dhahday oo lagu qiyaamo aa iswaashid adinay waalanaysid, ninkaas ma waalanaya dhahday. Marka sheekadeeda ama qisadeeda horta dhiirigelin iyo karti aad adeegay leedahay. Walow dadaa ogahay ama dumaraa ogahay marxaladaas markay arkaan fool iska dhaafee, saalada ii koo saaranay warka sheegayaan. So laakiin hal video, gabadhan videogeeda aniga waxaa halka ere aa ka jeclaada waa aamusnaanta. Adoo aamusan wax waliba markaa samaysid, qofka waa dhabarkaa ka toogan karta, qofka dhabar waa ka toogan kartaa, laakiin markaa baqbaqdaada, sirtaada iyo duleeladaada la ogaado, weligaa allaha waxaa waaye daciif laysii noqonaysaa, xataa waxyaalaha aa sameyn rabtid ma sameyn kartid. Soo marka wax kasta aa rabtid ama sir kasta inaad sameysid aa rabtid, ha ku aamusnaan ku sameey weligaa allaha. Sembirine guurka wuxuu ku fiican yahay in la kala dambeeyo, la xishmeeyo, oo haddii guurkaas oo xishmad iyo kala dambeyn uu aalinne faa-iido ma lahan. Qofka sidoo kuu qiimeeyane waa muhiim inaa u qiimeysid.
Qofka siduu kuu bahdilane waa muhiim inaa adigana uga fiirsatid, inaa ka carartid. So marka naftaada waxayna raali ka ahayn ha ku qancinin. Qiso kale oo aada u fiican baarta qeybtan qeybta xigtan ii sheegaya insha Allah. Haddaa sheeko haysid ama qiso haysid ama fikrad noo haysid, xagga hoose commentiga noogu soo qor. Instagramkeyga, Snapchatkeyga iyo TikTokeygaba intaba waa kuwaana, igu soo wada darso. Waxaa noo haysid sheeko ama qiso ama ila talin noogu soo qor insha Allah, si anagana asxaabteena ama bulshadeena ula wadaagno. Aad iyo aad aa umahadsantahay insha Allah. Intaan waxaan iiga sii tagaya aniga Fartuun Abshir Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.